Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Sheekh Cumar, ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen, islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay intifaacsadeen beer ay halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in arrintaasi iyo saraakiisha ciidankaba in ay arrintaasi hoos u eegaan. Haddaba hooyo Faadumo Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa iyagu qoyska beertaasi, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, tilmaantayna in xukuumadda iyo xukuumadihii ka horreeyeyba ay ku ogeeyeen, islamarkaana oo ay u haystaan safo sharciya beertaasi iyo lahaanshihii in ay leeyihiin caddaynayeyba, waxaana sidoo
Waxaanu nahay dadkii laga qaaday dhulka ee ciidamadu ka qaadeenee Malka Durduro. Waxaan madaxweynaha sharaftale ka codsanayaa, Mujaahid Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, ka cadaaladda, inay dadkaasi oo dhulkayagii sharcigoodsi kaa uu yahay uu kaa yahay in naloo soo gurmado, nalagana qaadayo jananka ciidamada iyo saraakiisha ka hoosaysa oo guddi uu saaraya oo ninka Shiina Faqash la yidhaah ee tuuggii ka mid yahay. Waa in si degdega madaxweynaha Mujaahid Siiraanyo oo raggii aanu wada halgannay ah ee aanu dulmiga ka halgannay, dulmiga dulmi umaanaan halgamaynina, dulmi baanu ka halgamayna, in maanta agoonta dhulkeedii ciidamadu baadil ay ku qaadanayaan oy dhaceen oo yidhaaheen beer baanu ka samaysanaynaa.
Oo kale ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba in si deg dega wax looga qabto, islamarkaana tabashadooda hoos loo eego, iyaga oo tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay xukuumadda keliya ee iyadu cod aqlabiyad ku heshay u tartamidii doorashadii madaxtinimada ee dalka, islamarkaana ay yihiin dadkii iyagu soo doortay xukuumaddani.